Sanlee dabku ka baktiye ha loo shida dabka, ka albaabka soo ootay albaabkiisa ha la garaaco. Dad baa jira laga yaabo iyagoo dhulka u dhacay waxna inaanay ku weydiisanayn. Sadaqadu waa cajiib, sir badan baa ku jirta. Caafimaad haddaad doonayso, waxyaabaha lagu helo sadaqa ugu horraysa. Muraad kale haddaad leedahay, waxyaabaha lagu helo sadaqa ugu horraysa. Cabsida maanta adduunka caam yeeshay, waxyaabaha lagaga badbaadee ugu badan sadaqa kow ka ah.
Daawadayaal, Maama Yusur Cabdi Cismaan waa hooyo danyara, islamarkaana haysata inan yar oo ay dhashay oo xanuun la taag daran. Sanawaadkii u dambeeyey ay la tacaalaysay xanuunka asiibay inanteeda yar. Hooyadani oo aanu maanta ku booqannay cisbitalka guud ee degmada Arabsiyo, halkaasi oo ay kula tacaalayaan dhakhaatiirta degmada Arabsiyo ee cisbitalka guud ee degmadaasi, islamarkaana ay dadaal wixii ay karayeen ay halkaasi ugu qabteen. Maama Yusur oo aanu ku booqannay sariirta ay ku haysay inanteeda yar, waxaanu eebbo uga barinay, isaga ayaa bixiya caafimaadka iyo xanuunkaba, inuu inantaa yar ka dulqaado xanuunka asiibay. Geesta kale, hooyadani danyartaa ayaanu muxsiniinta kala duwan ee gudaha dalka iyo dalka dibaddiisa iyo xukuumadda Somalilandba aanu hooyadaasi danyartaa inay gacan qabtaan islamarkaana ay hoos u eegaan u weydiinaynaa. Maymuune Daa'uud Axmed oo ka mid ah hooyooyinka degmada Arabsiyo, islamarkaana aanu kula kulanay cisbitalka, iyadoo dareenka la qaybsanaysay Maamo Yusur oo ah hooyada dhashay inanta yar ee xanuunsan, ayaa la hadashay warbaahinta, islamarkaana oo qof kasta oo muxsina oo dalka iyo dibadda jooga ugu baaqday inay hooyada danyartaa soo kaalmeeyaan.
Maynuuna Daawud Axmeda ama Maynuuna Daawud Tamaandho. Waxaan galabta soo buuqday cusbitaalka weyn ee degmada Arabsiyo, oo ah cusbitaal, maxaan ku dhahday, wax badan degmada ka qabtay ama looga qabtay bukaanka magaalada Arabsiyood. Anu waxaan u aqaanaa cusbitaalka Arabsiyood marka aan sheegayo cusbitaalka Gurmed. Markaa cusbitaalka Gurmed Arabsiyo maanta waxaa yaala inan yar oo reer Arabsiyooda oo magaceedana la yidhaahdo Umalkhayr Cali Mahdi. Waa inan reer Arabsiyooda, waa inan yar oo walaasheena. Waxaynu ku jirnaa bishii barakaysnayd baa inagu soo food leh. Inantaa yar waad arki doontaan oo kolleyto kamaradaanu kasoo duubnay waad arki doontaan. Xanuunka hayana kolley inta ay la tacaali karayeen ama dhakhaatiirteenan ama dhakhaatiirta Etoobiya waa lala soo tacaalay oo waxba lagama hagran. Haddana caafimaadkii wuxuu ku maqan yahay xagga Ilaahay. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu inantaa yar caafimaad sareecana siiyo. Waxaa kaloo jirta dee qoyskii inantaa yar oo mood iyo nool wixii ay haysteen, amaba marka horena waxay ahaayeen xoolo dhaqato. Magaalada Arabsiyo tuuladeeda ayay yaaleen beeye qaloocan. Sida aan markaa aan ila xogagaala ku helay ama aan ka waraystay, waxaa la ii sheegay xooli yar ay haysteen inay xaraasheen oo inantaa yar ay dhakhtar kula raadsadeen, iyagoon markaa cidna aan baahidooda u bandhigin. Ilaahay baa markaa baahidiisa loo bandhigtaa, Ilaahay baana wax la weydiistaa. Way ku samreen dhibaatada ku dhacday, wixii ay haysteen bay kula galgasheen iyo wixii markaa cayliyad sokeeye siin karaysayba. Maantana hooyadeed oo aada u taal daran baa dul fadhida. 4 sano inantaa yar xanuunkaa qabtaa. Qof bil bukay ama 2 bilood baa xanuunka aynaan xamili karin ama qofka hayaa ula dhibaatoon karaa. Bil qura qofka soo jeeday qof dhakhtar ku hayn kara dhibaatadiisa waynu dareemi karnaa. Ayaguna waxay ku samreen 4 sano iyo inka badan. Ilaahay baa ka jisaaysiin inantaa yarna caafimaad sareecan Ilaahay baan uga weydiinaynaa. Haddaba waxaan ka codsanayaa reer Arabsiyood, qurba joog iyo qulquljoog, cidda kiliibkayga daawata ama aragtay inantaa yar bishaa barakaysan eed la bixi lahaydeen fitrida iyo xaqulahaba, inaynu walaasheen kusoo garab istaagno, aad ila aragtaan, aad ila damqataan. Anigu xalay anoo cisbitaalka nin dhaawaca u yimiday baan la kulmay, maan adkaysan. Markaa walaasheen waxaan leeyahay soo caawiya. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa aqoon-yahanada reer Arabsiyood ee dhakhtarkan ka howlgala oo inantaa yar habeen iyo maalinba u taagan. Wixii karaankooda ay qaban karayeenna qabtay, laakiin ay ka awood weyn tahay oo awooddu xagga Ilaahay ku maqan tahay. Waxaan idin leeyahay walaalahayga ila arka ama maxaan ku dhahay kiliibkaa daawado, walaashayda aanan xalay markii aan arkay maan seexanin, sidii xalay baan usoo jeedaa. Wixii karaankayga qaban karo iyo wixii aan magaalada Arabsiyood anigu gacanteydii lugteeda ku gaari karana, markaa waxaan leeyahay waan ka howlgelayaa. In kasta oo daawata oo joogta Somaliland daafaheeda iyo dibaddeedaba, khaasatan reer Arabsiyood, inantaa yar soo gargaara, soo garab gala, soo caawiya walaashan. Waad arkaysaan, caawima Ilaahay baa laga helaa.
Waxaanan aad ugu mahadnaqayaa dhakhtarka Gurmad, waayo haddaanaan dhakhtarkan Arabsiyood haysanin, dee cusbita kale ay ooli lahayd oo maanaan ogaanin. Maanta dhakhtarkan faa'iido badan buu reer Arabsiyood u yahay. Ka dhaawacmaa la dhigaa, kii dhiig shilka, waa magaalada ugu shilka badan leh ee booyadu inta badan shilka na geliyaan. Wuu dhiig bixi lahaa qofku inta Gabiley lagu sii sido ama Hargeysa. Wuxuu noqday dhakhtarka Gurmad inuu howlo badan magaalada u fuliyo, u fududeeyo. Reer Arabsiyood maaha, dadka jidkaa ku dhaawacma baa dhakhtarkani gargaar u yahay. Marka waxaan leeyahay Gurmad intii soo dhistay, ama dalka ha joogaan ama dibadde, inantaa yarna u gurmada fii sabiilillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Muuse Xuseen Xasan, telefishanka caalamiga ee RTN, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.